Waa cusub ayaa u baryaan leeyahay Galmudug inay dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ay isku keenaan reer Galmudug ayaana u harsan markaan Galmudug.
Waayahay, laakiin jimcihii dagaala dhacay, dagaalka kadib ayuu yimid tanasulkan. Marka ma la oran karaa weli arrimo awoodeed ayaa ka dhacay Dhuusamareeb?
Arrimo awoodeed ma aha, laba maamul kama shaqayn karta meesha. Waxaa laga daba marinayaa dib u heshiisiin iyo ciddii wax tirsanaysa oo waxa ay tirsanaysa u soo gudbisa maamulka Galmudug, inay dadku gacanta isqabsadaan oo dib u heshiisiin loo sameeyo, oo haddii Alla kuu roon yahay laga wada hadlo wixii caqabad keeni kara, reer Galmudugna ay ka wada shaqeeyaan oo gacnaha isqabsadaan baan anugu odhan lahaa.
Waayahay, Ahlu Sunna muddo badan ayay Dhuusamareeb haysteen, waa tii caasimadii loo soo raray, gorgortan siyaasadeed ay galeen, xildhibaano 20% ayaa baarlamaankii laga siiyey. In hadda siyaasaddii waan ka baxnay yidhahdaan laftirkeedu dadku waxay leeyihiin waa arrin oo ay wax silugsan yihiin. Marka adigu aragtidaada?
Ma ka bixin ee waxay doonayaan abaabul kale iyo hawl kale sidii lagu yaqiinba Soomaalida inay sameeyaan. Waxaa la rabaa si dhab ah in looga daba tago oo looga daba tago dib u heshiisiin Galmudug dhexdeeda.
Waaya, maamulka cusub ee Qoorqoor ee dowladdu taageersan tahay, arrintan fursad ma noqon kartaa?
Dhammaan hala taageeraan leeyahay maamulka cusub. Maamulka cusub hala taageero, halala shaqeeyo, ha lagu gaaro ummadda meelaha ay ku gaartay maamulada ka horreeyey ee dowladda federaalka ay dhistay.
Waaya, dhinaca kale Xaaf ayaa wuxuu jiraa Gaalkacyo, weli khilaafaa jira oo dhinaca Galmudug haddii Ahlu Sunna laga yimaado.
Waxaan leeyahay dhallinyarada, culummada, ee aqoon-yahanada, dadka reer Galmudug, iyadoon sidii Dhuusamareeb ka dhacdoo kale aysan ka dhicin ayaa wada hadal ku dhammayn kara midda Xaafi. Waa in la keenaa Xaafi. Dib u heshiisiinta aan ka hadlayo ayuuna ka mid yahay.
Dhab ahaantii aad baan wariyaashiina kugu mahad celinayaa sida saxaafaddu uga shaqaynayso isku xirka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meeshii dhibaata ka dhacdaba inay ka shaqayso way ku fiicansan tahay, waanad ku mahadsan tihiin. Qodobka labaad, anigu macallinkana aqoon dheeraan u leeyahay, maamulka meeshkii jirana waa kii aan soo dhisno annaga odayaasheenna iyo salaadiinteennu aan soo dhisnay wey. Sidaas daraaddeed macallinka waxa weeye haddii uu mar hore qaldamay oo wax ka qaldameen, waxaan leeyahay hadda wax ha saxo. Mar haddaan gacantiisa wax kale ku jira hadda markaan wax ha saxaan leeyahay asuu meeshii joogo. Waxaana leeyahay weliba ummadda tirada badan oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug oo arkaysa wixii dhacayey iyo sidii xaaladdu ahayd, waxaan leenahay mar hadduu macallinku yidhi waxaan ku wareejiyey dhammaan dowladda iyo barnaamijkeeda, ninka asaga ahoo Mascuud Jananku waxa weeye waa wiilkiisii, annagaa qirayna, waxbuu soo baray, waa soo koriyey, waa sidaasay u wada hayeen. Janannimadana wuxuu ku qaatay waxa weye waa magaca way Galmudug leedahay iyo khaasatan Sunna Waljamaaca ay leedahay wey wuxuu ku qaatay. Asagana waxaa laga rabaa janankana waxaan leeyahay hadda waxa lagu faray iyo barnaamijkiisa dowlad baa wax lagu wareejiyey, waxa dowladda ay ku wareejiyeen hubi ayaan leenahay. Macallinkana waxaan leeyahay intaas ka badan inaan dhibaato dambe loo geysanaan qabaa anugu. Macallinka inaan dhibaato intaa ka badan loo geysan, mar hadduu xilkii dhammaa wareejiyey, inay ku ekaato inuu xilkii wareejiyey, dowladda hubka lagu wareejiyo, barnaamijka dowladnimadu shaqeeyo, qaabka Soomaali laga raba loogu shaqeeyo, caqliga Galmudug rabta loogu shaqeeyo. Sharafka iyo wanaaggu wuxuu imaanayaa in shaqo loo soo wada jeesto. Dadka reer Galmudug waa dhibaataysan yihiin, howlo badan baa ka maqan. Waxaan isleenahay dowladda ayadaaho maantay uu maaragtay ninka la yidhaha Qoorqoor madaxda ka yahay, waxaan leenahay waxbay la qabanaysaa Galmudug sida ay naga ballan qaadeen. Annagu ballanqaadkaasaa rabnaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaanan ugu baaqaynaa cid kasta, waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo, in nabadda si wada jira, nabadda qof keliya uma laha, waa nabadda kullu shayin bacda salaam ale, shay kastaba nabaddu ka tahay horumar iyo wanaag iyo qaab iyo beeraha hadda maanta laga falayo Galmudug oo wax dhalahay ilaa Cadaada beeraha la falahayo aan aragnay oo wax soo saar kale waxa weeye sii jiri maayaan haddaan nabad loo helin. Marka in nabad loo helaan rabnaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u arkaa in badan khilaaf badan oo Galmuduga lagu soo jiray ilaa iyo dhowr sano, dhowr madaxweynea isku beddeshay, haddana waxay maraysaa laasigay meesha ugu dambeysay, maadaama ay culimmadii ay ka tanasuleen dagaalka in badan ku soo jirta Ahlu Sunna. Waxaan dhihi lahaa Oo aan Galmudug ugu baaqayaa inaan wax dambe iyo dhibaato iyo rafaad dambe ka dhicin. Dadkuna haddii ay ninka isqabtaan, hadday dagaalamaan oo la kala adkaado, waa la iscafiyaa. In meeshaas laga dhigo khilaaf dambe iyo dhibaato dambe iyo rafaad dambe aysan ka soo laaban. Baaqaasaan u dirayaa in ninka la yidhaahdo la iska daayo dagaalka iyo dhibka iyo rabshada. Dadka shacabka Galmudugna hadda ka bacdi uma ciil qabaanba dagaalba, waa soo daaleenba. Maanta waxay rabaan in wax loo qabto biyaddaa toddobadigoodaa la caynshaayalay. Maanta in laga dhigo wixii xala dhalay, dadka la isu keeno, la isgacan geliyo. Haddee madaxweynahana hadda meesha hadda yeelato wixii hore kale maa. Madaxweynaha Galmudug waxaan ugu baaqayaa inuu marka wixii markan ka dambeeya inuu asagu meeshaas gacanta mariyo. Culummaduna hadda meesheedii iyo gurigoodii joogaan, aan hadda kabacdi la kilkilin. Anugu saasaan ugu baaqaya.
Waaya, fursad ma noqon kartaa maamulka cusub ee Qoorqoor, maadaama weli uu cusub yahay, waan la caleemo saarinba?
Mar haddii hadda caleemasaarkii ka hor waxaanu dhaceen, hadda xaladhagaha laga dhigo, waxaan u leenahay in caleemasaarka hadda ay laftirkooda wax waa ka caleemasaari karta. Meeshii daawa ka dhacday mar haddaan hadda laba qolo isku haysa, sidaas marka waxaa ka soo bixi kara in daawo iyo heshiis ay tahay. Balse haddeer haddii meeshii weli wax ku jiraan, waa dhib badanaa ka imaan kara. Balse hadda haddii ay ka tanasuleenba, markaan kabacdi wax ku jiraba lama arko. Waxa meesha haystaa waa dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya.
Waayahay, marka dhinaca kale loo eego, Gaalkacyo Xaaf ayaa jira, khilaaf kalaa jira weli oo Galmudug dhan dhexdeeda ah. Kaa ka war.
Anugu inkastoon hadda siyaasi ahayn oo ra'yigayga hadda aan ka hadlo, waxaan dhihi lahaa arrinta Xaafna hadda dagaal iyo dhib uma baahne. Waa markaan wixii hadda dhacana waa ujeeday qaabku sida ay tahay. Markaan kabacdin wadahadala inta dambe ku dhammaan kartaaba. Sidaasaan hadda isleeyahay caqligay haddaan ka hadlo.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fabashir cibaadi, addoomankayga u bishaaray. Dadka in wax fiican loo sheego wax fiican waaye. Gaar ahaan aniga ka culumo ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan sideedaba waxaan jeclahay qaraarka ama go'aanka nabadeed, ama hore ha loo qaato ama gadaal ha loo qaato, haddii go'aan nabadeed uu soo baxo, bulshadana loo abaabulo qaab nabadeed, qaabkaas aad iyo aadaan insha allahu culumo ahaan iyo aragti ahaan buu soo dhoweynayaa. Mowqifka ay qaateen ahlu sunnana hadda mowqif fiican waaye, laakiin waa soo daahay. Culummadu waxay yidhahdeen: ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja laa yajuuz. In wax la caddeeyo markii loo baahan yahay dib looga dhacaa ma bannaano. Marka nimankan Ahlu Sunna dee waaba arrin khatara ayay aheedoo wax Soomaali lagu falay maanta qoray iyo hubqaadashow ahaa. In ummadda laga qur'aan saaro qoray inay qaataan oo qur'aan aan qoray aan la qaadan baaba fiicnaydba. Balse hadday culummada qaarkood ay u arkeen inay qoray xal ay tahay, runtii inuu qoray xal ahaynna gadaal loo arkay, go'aankan macnaha ay gaareen oo ah inay nabad qaataan oo siyaasadda ay ka tanaasulaan oo ay dhismahoodii hoose oo ahaa caqiidadii islaamka iyo dadkii diinta inay baraan oo dowrkii bulshada ay ku lahaayeen ay ku sameeyaan lamlama ama tarmiim ay ku sameeyaan, ama waxay dhahdeen yacni afka carabiga ra'bi sada, meelihii jeexjeexmay inay dib u kabaan, wax fiican waaye, waana soo dhoweynaya. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Awalun Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan idiin mahad celinayaa qoladiinan warbaahinta sida aad barnaamijkan noogu casuumteen. Waxaan salaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna Soomaali waxaan uga baryayaa oo uga rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo midnimo Ilaahay inuu ku soo celiyo. Intaa kadib, dadka reer Galmudug dadka iila mid ma ahan, waa gobolkan ku dhashay, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Wixii dhici lahaaba waa dhaceen, wax kastaana rag baa xalliya. Wixii dhacay waa dhaceen, dib dambe yaan dhibaato loogu noqon. Macallinka iyo culummada mid walba meesha uu shaqada ka lahaa ha ka aado. Dadka dowladdana faraha ha looga qaado hawsha gobolka. Saasaan anigu ku talinayaa, nabaddana ha laga shaqeeyo. Sidaa suldaanku yidhi, wax aan ku dari karaa ma jiro. Intii culummadu siyaasadda ku jirtay waxaa naga baaqday arday badan oo soo bixi lahayd oo diinta baran lahayd oo maanta minhaajka iyo aalada iyo axkaamtaba daadin lahayd ayaa naga baaqday. Nin walba marka maanta meeshiisa ha ku noqdo, kitaabkiisa ha bilaabo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa culimmada amnigooda in la sugo. Culimmadu waa cadow badan tahay, khawaariij baa waddanka ka buuxda, cadowgoodaa badan. Hala Hala laga soo qaado ama ha joogeen meeshoodee. Waxaan anigu codsanayaa in meel kastay joogaanba culimmada amnigooda lagu sugo, wixii dhacay ee dhacayna laga samro. Yaa cafallaahu camaa salafa in la yidhaahdo yaa loo baahan yahay. Hal la iscafiye reer Galmudug. Maanta Galmudug geesi baa u kacay, garasho waayeel leh, gugeedii hadduu da'ahayaa geeluu noo dhaliye. U gargaar Ilaahow, adigii gacanta weynaa baan leenahay, saasaan leenahay.
Abwaane, arrintan fursad ma noqon kartaa maamulkan cusub ee Qoorqoor?
Fursadda ugu fiican ee maanta Galmudug soo marta weeye. Sidii dalku u burburay 30-kaa sano, waa fursaddii koowaad oo wanaagsan oo maanta Axmed Cabdi Kaariye uu mas-uul ka yahay oo soo marta weeye. Hadday taasi ina dhaafto oo la isugu tegi waayo, wallaan dib dambe fursad inoo soo maray. Meeshaan ku dhacna wallaynaan ka soo kacay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Dhuusamareebow, wax dhan baa dhibaatiya dhagxuma ina haysay, wax dhan baa colaadan dhammaan iyo dhiiggeen qubanayey, wax dhan baa dhalinteenna dhayal aan u dilaynay, wax dhan baa hantideenna ninba maalin dhacaayey. War dhibkaa iska daayo, Ilaah baa laydinku dhaarshay. Dhab intaan u heshiinno noo dhisa gobolkeenna, kurteen waan dhergaynaayo dheeftiisaa ina deeqi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.